Waayahan waxaan maqlaynaa Mudulood waxaa ka soo dhex baxay kuwa carcarsan oo dagaal oogid iyo ka shaqaynaya iyo dhiig daatay ummaddaanu inay gadaal u noqoto. Looma baahnaan leeyahay, waktigaas waa dhammaaday. Siyaasad iyo xodxodasho iyo hoggaamin dal ayaa loo taagan yahay, gadaal loo noqon maayo, ha laga waantoobaan leenahay. Muduloodna waa ka ilbaxay in dagaal la gelsho, dab la saaro dambe. Hadday jiraan, haddaan raba aan ka mid noqdo kuwa xiisuu qaba dagaal, gaas dhagool ayaa lagu tilmaamay kuwaas. Maba adduunku meeloo marayba ma og. Waagii dadka dabka la saari jiray, wiilasha iyo gabdhaha la dhamayn jiray, waa naga dhammaaday. Wiil dambe oo keena ama gabar dambe oo keena ama mid Soomaaliyeedba inuu dhinto khasaare ay ku taha dalka iyo dadka. Sidaas darteed Allaha soo dumaan leenahay. Marjac ma nihin annagu, siyaasaduna marjac ma noqon karto, siyaasina marjac ma noqdo. Siyaasi waa la caayaa, waana u bareeriya in la xogxogtoo la caayo, la dacaayadeeyo siyaasi, soo ma? Nin la dacaayaday karo, la cay karo, marjac ma noqdo. Marjac waxaa noqda dad la dhowro oo dhaqan lagu ilaaliyo oo dhalasho lagu ilaaliyo oo la xurmeeyo. Marjac waxaa noo ah duubabka, waxaa noo ah nabadoonnada, waxaa noo ah culammada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada oo garab u ah. Siyaasi dana gaar ah u raadsadaa, doorasha u raadsadaa, Soomaaliyuna ka raadsadaayo, yaan lagula dhex wareegan tolkeenna in siyaasad lagu qaybiyo. Mudulood waa qabiil ee xisbi ma aha. Qabiilna waxaa xukuma duubab iyo nabadoonno, soo sidaa maaha? Annaga haddaan siyaasiyiin nahay, waxaan ka mid nahay kuwa la xukumaya. Caawa halka inay wada fadhiyaan ayaad siyaasiyiintaad sheegayseen. Mid inta loo yeeray idiin imaanaya inuu xataa waa yaryahaan malaynaya. Awooddiina qaata, dadka idinkaa xukumee, duubabow, nabadoonow. Waxaan rajaynayaa marka guddigan oon garbaha ka gelayna kulligeen inuu hadafka loo dhisay ka shaqeeyo, inuu daraasaad ka sameeyo dhibaatooyinku meelaha ay ka haystaan tolka, inay cilmi baaris ka sameeyaan, la kaashadaan takhasusyada jiro faraha badan leh oo ama Soomaalida ahee joogta magaaladan ama kuwa naga dhashee aqoon-yahanada ah. Looma caleema saarayo, loomana magacaabin caawa inay danagaara fushadaan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan maqlayay in jago xurmo ah la siiyey guddoomiyaha jaaliyadaha Mudulood ee dibadda, Mudane Muuse Cabdulla Kuulow, soo sidaa ma ahayn? Muuse wuxuu hogaaminayey jaaliyaddii Mudulood ee dalka dibaddiisa qaaradaha dhan ka soo shaqeeyey ee hal abuuray in Mudulood intay isu yimaado uu midoobo ee wax qabsado, saldhigna u noqdo qaran Soomaaliyeed. Guulahaas la gaaray qaar baa isku dayey inay jilaafeeyaan, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxaan hubnaa inay ku kala jabeen oo kuwa farakutirisuhu ay danagaara ka lahaayeen Muduloodnimada iyo midnimadooda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oon la qarinaynin, markii la fahmay, ma og tahay, waagii waxaad ka shaqayn jirtaan idinkaa yaqaanee, maxaakimta iyo kitaabka Alle loo qaaday dadka ee dadka lagu wareerinayay, Alqaacidada maantana dilaysana waa ku dhex jiraan culammada iyo maxaakimta, soo mahayn? Ya ha, kuwa hadda dadka weli laynaya maxaakimay noo ahayeen, waa la jeclay. Allaha naga rajeeyay Muduloodkii marka kuwo noocaas ahaa dhex galay, laakiin maanta waa la kala bartay. Aqlabiyadda jaaliyadaha Muduloodee dibadaha jira waxay taageersan yihiin caawa waxa halka ka dhacay.
Waxaa loo akri jiray oo kuwa naga midahoo xag jiraah u akri jireen inay duubabku xun yihiin, in nabadoonnadu xun yihiin, in culamaaudiinku xun yihiin, in gabdhuhu xun yihiin, in siyaasiyiintu xun yihiin ayaa loo akri jiray. Waxay ogaadeen in been loo sheegayo. Maantana kulligood 99% waxay aamineen waxa muduloodnimada ah ee halka laga wado oo duubabku wadaan oo dadka qaybaha kala duwan wadaan ayay aaminsan yihiin. Waxaan markhaati ka ahay oon goobka joog ka ahaa munaasabado duubabka Mudulood iyo waxgarad boqolaalku joogaan, iyagoo khadka inta noo soo galay qof qof ula hadlay duubabka Mudulood iyo nabadoonnada iyo qaybihii joogay shirarkaas, iyagoo ka cudur daaranaya kana raalli garaynaya khaladaadkii loo sheegay oo ay goor dambe qabteen. Waa hambalyaynaynaa meel kastoy joogaan. Caawa inay toos noo fiirsanayaan aaminsanahay, waana arki doonaa siday uga falceliyaan guusha caawa halka ka dhalatay iyo golaha lagu midaysan yahay lagu dhisay. Odayaasha markay ducaynayna waxay dhihi jireen, welina waa yidhaahdaane, qalloocana Allaha toosiyo, qumanana Allaha qawiyeeyo. Inta naga qalloocan Allaha soo toosiyaan leena. Hadday toosi waayeenna, Muxudiin Xasan Afrax wuxuu meeshan ka sheegaa la samaynaya. Soo sidaa maaha yah. Ugu dambayntii, dalku doorashuu ku jiraa. Marka siyaasiyiinta ku fikiraya inay duubab iyo nabadoonno macmala sameeyaan waa ku hungoobayaan, ha ka waantooban lena, ka waantooban. Mudulood Hiraab duubab soo jireena oo aan sidii xilal siyaasadeed loo dhiibin loo magacaabina u dhashay ayaa xukuma, oo uu horseed u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo garbihiisiyo halka ka muuqda. Marka cidda ku riyoonaysa kuwo kale inay inta samaystaan ay ergooyin u qoraan ee xildhibaano usoo dooraan, iimaanka Allaha geliyaan leena. Soomaalida waxay tiraa libaax nin gana iyo nin u galladay kala garay. Dadkan waa yaqaanaa qofka udana, dadkan waa garanayaan mustaqbalkoodu meesha uu jiro iyo qofka uu ku dhex jiro. Dad la khaldi kara waa ka gudbeen. Waxaan rajaynayaa marka inaan sidaa dardaaranka waa idinku dheereeyo kusoo gabagabeeyo. Hambalyaan leenahay golaha,